Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa ku dhawaaqday in ay soo heshay talaalkii labaad ee wax ku ool ee kahortaga xanuunka mpoxka loo yaqaano ee wadamada caalamka, gaar ahaan kuwa Afrika, bariyihii ugu dambeeyay la keenayay. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa sheegtay inay meel marisay nidaamkan loo yaqaan mpox vaccine, ninkaasoo ay soo saartay shirkad dalka Japan laga leeyahay, kadib markii ay sheegtay in xanuunkaasi waayadii ugu dambeeyay wadamada bariga iyo bartamaha Afrika uu farabaas ku hayay. Madaxa guud ee hay-adda caafimaadka adduunka, Dr Tedros, oo shir jirayd qabtay ayaa sheegay inay tani horumar aada u xoogan ay tahay, xilli uu sheegay in goorsii horeysay dalalka qaarkood ay kamid tahay dalka Congo looga baahan yahay isticmaalka dawadan oo kale. Xanuunada soo badanaya qaaradda Afrika ayaa waayadii ugu dambeeyey dib u dhac aad u xoogan waxay ku keeneen kadib markii wadamadu ay door bideen bedelka in ay dhaqaalaha ku bixiyaan hubka iyo saanada, islamarkaana ay joojiyaan horumaradii dhinaca dawooyinka laga sameynayay. Wararka wacala dhinaca daraasadda washana qiimaha leh ee gaan ka gaan caalamka o dhan ee dowladda Faransiiska ayaa sheegtay in ciidankeeda ku sugan dalka Lubnaan iyagana rasaas la huwiyey, iyadoo saacadii ugu dambeeyey ciidanka la hareereeyey. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Faransiiska ayaa ka walaacday waxa ay ugu yeedhay inay dhibaato aada u xoogan halkaasi ka dhalatay kadib ciidamada nidaamka Israa'iil ay weerar toosa kusoo qaadeen ciidamada Faransiiska, iyadoo oo maalmood ka horna ay dalka Argentina ay kala baxday saraakiisheedii muhiimka ahayd iyo raggii ay ku dhaada jirtay ee halkaasi loogu diray inay indha-indheeyaan, hogaamiyaan, sidoo kalena tababaraan ciidamada Qaramada Midoobey ee loo yaqaano United Nations Interim Force in Lubnaan, ciidamada kumeel gaadhka ee nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee Lubnaan. Waxa ay sheegtay dowladda Faransiiska waaxda arrimaha dibaddu war murtiyaday soo saartay in inkastoo aysan khasaare aysan gaadhin ilaa iyo haddeerto, laakiin waxay sheegeen in xaaladda shakhsiyaadka Faransiiska halkaasi ku jira ay u egtay mid aad iyo aad, iyadoo mar kalena sheegtay inay muhiim tahay in faraha laga qaado dhaqdhaqaaqa ay u baahan yihiin inay sameeyaan. Ayay sheegtay inay berihii ugu dambeeyay dhan ay adkaatay. Israa'iil ayaa damacday islamarkaana caashaqday oo rabta inay hesho dhulka ay ciidamadaasi baryaha aadka u badan ay joogeen. TV-ga qaranka ee wadankaasi loo yaqaano Suuriya ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka Israel ay weerar aada xoogan iyaguna ay kusoo qaadeen magaalada Palmyra, halkaasoo ay sheegeen inay ka geysteen khasaare aada iyo aada u weyn. Siday wararku ay sheegayaan, magaalada taariikhiga ah ayaa loo arkaa weerarka lagu qaaday inay muujinayso mar kale in Israa'iil ay sii wado waxay ugu yeedhay beegsiga, baacsiga iyo sidoo kale gaguntir, ayay tiri. Markaasi goobaha muhiimka ah, bay tiri, ee ay doonayso mar ka dambaysa inay ku weerarto magaalada Tadamar ayaa sidoo kale loo yaqaanaa luqadda Carabiga ah, iyadoo lagu tilmaamay in weerarkaasi uu yahay kii. Magaalada Tadamaru waxay sheegtay in ay kamid tahay kuwa ugu waaweyn ee taariikhda caalamka ku leh, taasoo la aaminsan yahay inay ahayd meeshii uu fadhiyi jiray boqorkii loo jiray Nimrod. Way ka caaganeed Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ayaana sheegay inay ka caagan tahay dhulkaasi in la burburiyo oo dhibaato aada u xoogan loo geysto, islamarkaana weeraro baabi'ina lagu kiciyo. Waa sida hadalka loo dhigay. Wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan dabashana qiimaha leh waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Tirbeelkii wararka weeyaan dabashana qiimaha leh. Si kasta iyo meel kasta naga maqlasaana faray kama qodno xogihii dhinaca diblomaasiyadda ee caalamka idila. Dabashana qiimaha leh, aan eego wararka kale iyo wacaalaha waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda. Madaxweynaha la doortay ee dalka Mareykankuna weli wuxuu sii wadaa magacaabista iyo magacdhabista xubno hor leh oo golihiisa wasiirada, iyadoo ay sidoo kalena ku socoto wax loo arki karayo dhibaabo aada u xoogan oo kusoo jiijiilay xukunkiisa iyo weliba khataro waaweyn oo geli doono. Mr Trump ayaa waxa uu la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey uu soo dhamaystirayo golihiisa wasiirada, wuxuuna magacaabay laba xubnood oo taariikh weyn ku leh dhinaca ololihiisa, isagoo qofkii ugu horreeyay Muslim ka dhigay inuu noqdo madaxa hogaaminta hay-adaha dhinaca caafimaadka ee dalka Mareykanka ee daryeelka caafimaadka sida Medicaid iyo Medicare. Sidoo kalena waa Maxamed Oz oo isagu ah dhakhtar qaliina oo sidoo kalena caan ku ahaa muddo aada u badan in uu ka hadlo arrimaha badqabka cuntooyinka iyo dhinaca dhaayatka, waxaana uu ku tilmaamay in uu muddo aada u badan oo uu yaqaanay uu yahay nin ka mid a kuwii ugu wanaagsanaa, inkastoo uu la soo shaqeeyey muddo xileedkiisii hore, laakiin jagooyin waaweyn muhiim lama siinin. Hase yeeshee jagadan ayaa loo arkaa mid kamid ah hay-adaha waaweyn ee dalka Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka ayaa ku ammaanay in uu leeyahay qadiyaadka fulinta Mareykan caafimaad qaba. Dhinaca kalena, Linda McMahon ayaa loo magacaabay xogyaha dhinaca wasaaradda waxbarashada, ayadoo lagu tilmaamay in ay kamid tahay dadka aadka ugu jeclaa xilligii loo yaqaanay the Small Business Administration ama waaxda dhinaca ganacsiga yaryar ee xilligii COVID-19, oo ay kasoo dhalaashay inay dad badan dhaqaala siiso, xilligaas oo lagu tilmaamay inay barnaamijyo aada waaweyn ay ku bixisay. Maxamed Os ayaa dhanka kale waxaa lagu tilmaamay in isaguna uu sii wadi doono qorshayaasha. Ilaa iyo haddeerta madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa dadka uu magacaabay waxaa ugu caansan ama ugu horeeya Marco Rubio, xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka, ayaa la sheegay in ay golaha aqalka Senate-ka uu u baahnaa doono inuu ansixiyo, halka madaxa difaaca ee gaashaandhigga Pete Hegseth, madaxa cadaaladda dalka Mareykanka Matt Gaetz, madaxa arrimaha gudaha dalka Mareykanka Doug Burgum, madaxa arrimaha caafimaadka iyo weliba daryeelka dadweynaha Robert F Junior Kennedy iyo tamarta Chris Wright, madaxa dhinaca gaadiidka dalka Mareykanka Sean Duffy, Iyo xubno kale oo kamid yahay markaasi madaxa arrimaha ciidamada qalabka dalka Mareykanka Doug Collins iyo amniga gudaha dalka Mareykanka Kristi Noem. Halka wasaarado dhowran ay hadheen oo ay kamid tahay waaxda shaqaalaha, wasaaradda dhinaca maaliyadda dalka Mareykanka, wasaaradda guryaha iyo guryeynta iyo weliba horumarinta deegaanka ayaa kamid noqon doona kuwa weli ay hadirta u haray. Trump ayaa wacad ku maray inuu sii wadi doono siyaasad aada u ballaaran oo uu kaga hortegi doono wuxuu ugu yeedhay xubnaha ay bidixda fog ee dalka Mareykanka taladiisa siiyey. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in uu garowshiyo ay u keentay dowladda dalkaasi Denmark kadib markii ay kulamo yeesheen maalmihii ugu dambeeyeyna ay socdeen qabanqaabo ay dowladda Soomaaliya ay ku xanuujinayso dalalka faragelinta Soomaaliya ku haya. Dowladda Denmark waa mid kamid ah dowladaha saaxiibka laha Soomaaliya, nagalana shaqeysa dhinacyada kala duwan ee mashaariicda, maalgeliyaanna kuwa ay wax ku oola. Waxaana shir daba socday hadal ka dhacay safiirka dalka Denmark ee Soomaaliya ayaan ka wada hadalay shalay galab kadib markii wadahadal ku yeelanay wasaaradda arrimaha dibadda gudaheed. Safiirku uu ka garaabay qaabka uu u yidhi hadalka, wuxuuna caddeeyey in Denmark ay madax banaanida, gobonimada iyo midnimada Soomaaliya ixtiraamaysa una taqaano Somaliland qeyb ka mid ah dalka Soomaaliya. Safiirka ayaa laftiisa isaguna bartiisa kusoo qoray warmurtiyeed uu sheegayo in gebi ahaanba dowladda Denmark ay raalli ka tahay in ay Soomaaliya keliya ay u aragto wadan solana, islamarkaana aan haba yaraatee aan ahayn, ayuu yidhi, dal haba yaraatee la kala goog karo, waxaana u arkaan Somaliland qeyb ka mid ah Soomaaliya, ayuu soo qoray, isagoo sheegay in ay hadalka sida uu yidhi macna ahaan ay khaldaneed, laakiinse waxa uu u jeeday ay tahay mar walba Soomaaliya inay mid tahay. Si kastaba ha noqotay, arrintan ayaa imaanaysa iyadoo ay Soomaaliya ay aada u xoojinaysay berihii ugu dambeeyey ilaalinta midnimada marka ay timaado qadiyadii ku aadaneed Ethiopia oo dhibaato aada u xoogan wadanka la damacday, taasoo doonaysa in qeyb ka mid a ay wadanka ku goosato. Ethiopia oo ayada aysan Soomaalidu weligeed waxba ka faa'iidin, xataa aan lahayn suuq dhaqaale oo Soomaalida u furan oo aada u weyn, ayaa waxay damacsan tahay inay badda Soomaaliya qeyb ka mid haf la tiraahdo, taasoo madaxweynaha maamulka Somaliland ee talada kasii degaya Muuse Biixi Cabdi uu si markaas lama filaana taariikhda ugu galay baalmadow kadib markii uu bishii Janaayo 1deedii sanadkan 2024-ka uu si qarsoodiya u saxeexay heshiis markii dambese lagu shaaciyey warbaahinta dalka Ethiopia. Haatan tan ayaa maanaysa iyadoo dhinaca kalena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro loo doortay madaxweynaha Somaliland, isagoo oo dhowaan sheegay in uu sii wadi doono hanaanka Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu sheegay in ay maamulkiisu ka shaqeyn doono arrimo dhowra, inkastoo hadalkii uu jeediyey uu aada u koobnaa, haddana waxaa la filayaa in arrimihiisa siyaasadeed aada loo fahmo maalinta caleemasaarka oo la filayo inuu hadal markaasi muhiima jeediyo. Tarbeelka wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh gaanka gaan dunida oo dhan ee hogaamiyaashii ugu sarreeyey ururka Xamaas ee ku sugnaa markaasi banaanka magaalada Qasa ee loo yaqaanay inay qeyb ka ahaayeen wadahadalada dhexdhexaadinta iyo weliba hadalada waaweyn ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey oo dhan isweydiin ku saabsaneed halka ay ku dambeyn doonaan, kadib markii la sheegay in cadaadis aada u xoogan ay saartay dowladda Mareykanku dalalka saaxiibka la ah ay kamid tahay dalka Qatar oo iyagu ay saldhig ku lahaayeen. Afhayeen u hadlay gorsii horeysay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar ayaa sheegay in aysan gebi ahaanba Xamaas in aysan xafiiska Xamaas uusan u shaqeyn doonin sababo la xiriira inay Qatar hakisay dadaalada dhexdhexaadinta ee arrimahaasi la xiriira. Hase yeeshee waxa uu diiday shalay mar uu ka hadlayey markaasi Naasir Al Qaxtaani arrimahaasi inaysan si dhaba aysan u xidhin xafiiska. Sarkaal Falastiini ah ayaase BBC da u sheegay in dhexdhexaadiyaasha Xamaas ay wax ka bedeleen joogitaankooda gobolka, ayna qarinayaan meelaha ay ku sugan yihiin si aysan ceeb ugu soo jeedin dalalka martigeliya, si hadalka u dhigeen. Inkastoo arrintaasi ay dadka qaarkood ku tilmaameen warar taroga oo ay BBC da oo ah warbaahinta reer galbeedka afkeeda ku hadasha aadna dagaalka ugula jirta halganka Falastiin, haddana waxa ay sheegeen in inta badan xubnaha muhiimka uu kamid yahay Khaliil Al-Xaya uu ku sugan yahay Turkiga, maadaama halkaasi dhowr jeer uu safray labadii bilood ee lasoo dhaafay. Dowladda dalka Mareykanka ayaa dhowaan hanjabaad u dirtay dalka Turkiga oo sheegtay inaysan gebi ahaanba aysan joogitaanka ururka Xamaas iyo saldhigsiintooda aysan hayn mid cuntamaysa. Inkastoo sarkaalka uu beeniyey warka sheegay inay Qatar ay si rasmi ah xafiiska ay u xidhatay, haddana saraakiisha qaarkood ee Xamaasiyiinta waxay sheegeen inaan cidina weydiisan inay dalkaasi ka baxaan. Sidaad ogtahay, waxay u kala gooshaan caasimado kala duwan. Ma dooneyno inaan sii faahfaahiyo waxa ay la micno tahay, ayuu yidhi arrintaasi, balse waxa aan kuu sheegi karaa waa inay caddahay in xafiiska Xamaas ee Dooxa loo aasaasay ujeedo dhanka hanaanka dhexdhexaadinta. Waxaa cad marka uusan hanaanka dhexdhexaadintu jirin, xafiiska qudhiisa wax shaqaa kama soconayso, ayaa laga soo xigtay dowladda dalkaasi Qatar oo iyadoo la sheegay berihii ugu dambeeyey in cadaadis aada u xoogan ay saaran tahay. Waxaa jiray warar kale oo sheegaya in maalmihii ugu dambeeyey ay dowladda dalka Turkiga ay dooneysay Inay martigelin rasmiya siisto. Isniintii, Xamaas ayaa qoraal ay soo dhigtay barta Telegramka ku sheegtay in ilo kooxda ka tirsan ay beeniyeen waxa ay warbaahinta Israa'iil faafiyeen ee ah in hogaanka Xamaas ay ka tageen Qatar, gebi ahaanbana ay u wareegeen dhanka Turkiya. Waxaa xigtay beenin taas lamid oo ka timid iyaduna waaxda arrimaha dibadda dalka Turkiya, iyada oo ay ilaha ay kale u sheegeen telefishinka dalka Turkiga laga leeyahay ee NTV in uu baahiyey in xubno ka tirsan xafiiska siyaasadda Xamaas ay booqanayeen Turkiga muddaba. Kadibna wararka ayaa sheegay in xafiiska siyaasadda loo wareejiyey dhinaca Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa fagaarayaal waaweyn oo adag iyo kuwo qadhaadh ku difaacay ururka Xamaas, kuna sifeeyey inay yihiin urur wax iska caabin gobonimo doona oo u diriraya wadankooda inay ka caabiyaan weerarada xirxiraha ah. Afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka Matthew Miller ayaa waxa uu ku qabtay shir jireed wasaaradda arrimaha dibadda maalin ka hor, waxa uuna yidhi: "Waxa aan dhahayo anoo Mareykanka u hadlaya waa inaynaan aaminsanayn in hogaamiyaasha ururka argagixisada ay siin markaasi nafis le ay ugu nool yihiin meel kasta iyo meeshaas oo ay ku jirto, ay yidhaaheen, dalalka waaweyn ee kamid ah kuwa aan xulufada sare la nahay. Sidaa daraadeedna waan uga digaynaa dowladda Turkiga saas oo kale." Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Turkiga ayaa la sheegay hadalkan inay quursi u aragtay, meel ka dhac aada weynna uu ku yahay dal weyn oo lagu yidhi ciddaad doonto ma martigeli kartid, ayadoo Turkiya ay u aqoonsan tahay urur jabhada wax iska caabina, xibra xibra, islamarkaana cadowgooda iska caabiya, halka nidaamka Sahyuuniyadda iyo Israa'iil iyo dalalka kale ay la midka cagaha ku jiidato, iyaguna ay u arkaan urur argagixiso, taasoo ah kaf iyo kala dheeri gaanka gaandunida dabashana qiimaha leh. Iran waxa ay digniin soo saartay dhinaca hubka nuclearka. Iran ayaa saddexda dal ee loo yaqaano E3 ee wadamada European Unionka ee saddexdaa baa loola jeedaa ee qadiyadda wadahadalada ku lugta leh ee JCPOA heshiiskii ka midka ahaa gaarsiisay dalab dhab ah oo ah inaysan Iiraan kusii jiri doonin una cuntami doonin wadahadalada hubka nuclearka, xilli wadamada reer galbeedku ay sii wadaan cadaadiska ay soo celinayaan ee maximum pressureka ay ugu yeedheen ee ah in cunaqabataynta lagu sii dhoojiyo. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Cabaas Araghchi ayaa gaarsiiyey wadamada Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriiska inaysan gebi ahaanba dowladiisu aysan wadamadan reer Yurub, qaaradda Yurub baa loola jeedaa dabcan, ku jira, maadaama Ingiriiska uu ka baxay EU dii iyo European Union marka laga hadlayo dhinaca urur ahaan, laakiin dee qaarad ahaan iyo khariirad ahaan meeshii uu ku yaala, inaysan kusii jiri doonin qorshaha the International Atomic Energy Agency IAEA ay wado ee wadahadalada, ayna joojin doonto dadaalada xakamaynta hubka nukliyeerka, bedelkana ay diiradda saari doonto isku filaansho nukliyeerka. Iiraan waxay ka digtay in gebi ahaadna atmosphere-ka ama xaaladda dhinaca ayay yidhaahdeen ama waxaa loo yaqaano markaasi jawiga oo dhan uu yahay mid qasan, sidaa daraaddeedna aysan dowladdiisu aysan noqon doonin mid dhinacna laga garaaco oo cunaqabatayn lagaga dhuujiyo waxay doonaan dalalku ay ku falaan, dhanka kalena laga codsado hubka nukliyeerka xawligiisa inay dhinto. Jean Noel Barrot waa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska ayuu khadka telefoonka ugu dambeeyey dhex maray, taasoo la isku afgara waayey, isagoo Cabaas Araghchi fariinta u gaarsiiyey ay tahay in gebi ahaanba aysan jiri doonin xaalad wanaagsan oo usii dhexay doonta dalalka reer galbeedka iyo waddanka Iiraan. Iiraan ayaa dhowaan diiday inay dib u xidho dhammaanba kaamarooyinkii ku rakibnaa qaybo ka mid ah xarumaha nukliyeerka ee laga ilaali jiray. Toddobaadkii hore ayuu tegey madaxa hay'adda IAEA xarunta waddankaasi ee Tehraan, Rafael Grossi. Markii uu tegey xaruntaasi waxa uu la kulmay madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian, laakiinse waxba kama soo naasa cadaanin, horumar weynna lagama sameynin. Iiraan hadeerta waxay ku tooqaysaa inay jidka saari doonto isku filaanshaha hubka nukliyeerka. Hama ogaanin sidoo kalena wararka degdega iyo barnaamijkeena Tiigsiga Fog marka iska soo daba dhacaan xogaha waaweyn xilli dunida oo dhan halisteedii ugu weyneed jirto, dagaalkii saddexaad ee adduunkana laga yaabo in laisku safaysanayo, qarkana loo saaran yahay. Warar badan oo keenaya in dagaalkii saddexaad ee adduunka ay hadeerto ay soo ifaalihiisa uu muuqdo, inkastoo uuba socdo dagaalkii saddexaad ee adduunka iyo qabanqaabadiisii ayaan idiin hayaaye. Horta marka oreysa aan fiiriyo mar kale dhalacayn aada u xoogan loo jeediyey, laguna tilmaamay in hanaanka aadka u xoogan ee cunsuriyadda ay ka soconaya dalka Hindiya uu sii ballaarsanayo, kadib markii mas'uuliyiin qaar ka tirsan gobolada ugu waaweyn ee dalkaasi ay qaadayaan wax loogu yeedhay markaasi hadallo aada aflagaada u ah oo ka dhan ah dadka reer markaasi muslimiinta reer Hindiya. Muslimiinta dalka Hindiya ayaa mar kale lagu sifeeyey in ay yihiin koyto lagu tilmaamay inay dalka dibadiisa ka yimaadeen, ayadoo taasi uu hogaaminayo xisbiga mayalka adag ee dalkaasi taladiisa haya ee Bharatiya Janata loo yaqaano, kuwaasoo ku tilmaamay in muslimiintu ay yihiin gebi ahaanba dad Bangaladesh ka yimid oo soo hayaamay. Kacdoonada ka dhanka muslimiinta iyo cunsuriyadda aadka u weyn ayaa waxay keenaysaa wax loo arki karayo halista khatarta aadka u weyn. Gobolka Jharkhand, Cabdulqafuur waxa uu ka mid yahay dadka aadka u yaqaana islamarkaana inta badan maqli jiray hadallada gefka ah. Wuxuu sheegayaa in uu aad iyo aad ula yaabay markuu arkay siyaasiga gobolka ee chief ministerka ee xisbiga ka taliya ama madaxweynaha maamul goboleedka. Si kale Soomaalidu madaxweyne maamul goboleed bay isticmaashaa, dunida cid kale laakiinse qof maamul goboleed haysta madaxweyne looguma yeedho, Soomaaliya ma ogi. Ayaa waxa uu yidhi Ilaahay waa ogyahay ayuu yidhi imisa Inaanu nahanay dad muwaadiniin ah. Waxaan dhagahayga ku maqlaya waxa weye wax aad iyo aad ula yaab leh. Anagu muwaadiniin diiwaan gashan ayaanu nahay ilaa iyo maanta, ilaa iyo inta qof ee ka jiil ka jiil halkan ku geeriyooday ee Ilaahay oofsaday ee halkan lagu wada xabaalay ee dadka iyaga ahaa ka awow ka awow lama tiri karo. Anaguna xitaa abtirsinyaha ma gaari karno, balse waxaan u maqlaynaa in maalin walba leeyahay kuwana waa Bangaalayiin ina soo dhexgalay. Waxa uu ku tilmaamay in hadallada kasoo yeedhay xubinta u sarreysa ururka Bharatiya Janata Party ee BJP ay tahay mid kale oo muujinaysa nacaybka aada iyo aadka u xoogan ee muslimiinta ka dhana. Dadka muslimiinta ayaa waxaa la filayaa inay dhibaatadu sii socoto. Bada Sanakat waa mid kamid a dadka ugu waaweyn ee ururkaasi, waxaana uu aaminsan yahay saraakiisha sarsare oo dhan inay isgaarsiiyaan inay dadkani aysan ahayn dhalad gaan ka gaar dunida oo dhan. Dabashara qiimaha leh ee haddaba, iyada oo xaaladda dunida ee halista aadka u weyn ay sii socoto, ayaa dowladda dalka Maraykanka madaxweynaheedu wuxuu uga sii daray xaaladda dhinaca dagaalka saddexaad ee adduunka, iyada oo shalay oo dhan qaxoonti iyo markaasi daadgureyn laga waday safaaradda dowladda dalka Maraykanku ay ku leedahay dalka loo yaqaano Ukraine. Haddaba, sida ay ku dhawaaqday dowladda Maraykanka, waxa uu madaxweynaha dalka Maraykanka uu cadeeyey in uu ogolaaday markii ugu horreysay in miinada jalfiska loo yaqaano ee dhulka loogu aaso dadka iyo ciidamada la ogolaaday markii ugu horreysay in la isticmaalo. Arrintan miinada oo Maraykanku mar mamnuucay, islamarkaana isla madaxweynahan maanta ogolaaday in Ruushka loo dabo oo loo isticmaalo ciidankooda si ay ugu le'daan afaafka dagaalka. Waxa uu mar ku eedeeyey madaxweynaha hore ee dalka Maraykanka, hadeertan ah madaxweynaha la doortay, xilligii uu Joe Biden uu ahaa musharaxa, in uu dib usoo cusbooneysiiyey siyaasadii ogolaanshaha dhaabista iyo sidoo kale in la awdo bahashaasi dadka loo dhigo oo loo qodo oo god loogu rido. Waaxda dhinaca difaaca dalka Maraykanka ayaa markii ugu horeysay caddaysay inay run tahay, xaqiiqna ay tahay in madaxweynaha dalka Maraykanka uu ahaa hubkii ugu dambeeyey ee waxa loo yaqaano the landmines anti personnel nooca loo yaqaano, oo Soomaalidu malaha jalfis bay tirahdaa, waana ta ay dadka isku taagaan. Marka qof isku taagana way qarxaysaa, iyo dad iyo dunyo wixii noolaha isku taaga ee culays yar wataaba wixii ka badan 20 pound way qarxayaan. Sidaas ayaa laga soo xigtay. Islamarkaana waxaa lagu hubeeyey markii ugu horeysay ciidamada waddanka Ukraine si loo sii baabi'iyo, islamarkaana ciidamadaasi ay ugu markaas warjeefaan kuwa kale ka hor imaanaya. Caadho aada u weyn ayaa Washington ay gebi ahaanba ka dhalisay Moscow kadib markii ay go-aamadani uu yahay mid kale oo markaasi cirka kusii shareeraysa wax loo arki karayo isticmaalka hubka Maraykanka ee gudaha iyo ka dhanka ah dalweynaha iyo ciidamada dalkaasi Russia. Dhinaca kalena, afhayeenka Aqalka Cas ee dalkaasi Russia, Dmitry Peskov, ayaa sheegay in gebi ahaanba la joojiyey khadkii wada shaqaynta ee wada socodka ciidamada labada dal ee la abuuray sanadkii 1965-tii markii uu soo afgo-ay murankii aadka u xoogaa iyo qalalaasiyii dhinaca hubka. The US Soviet Hotline baa la odhan jiray. Kaasi waxaa la abuuray waqtiyadii uu kacaamay wixii loo yaqaanay the Cuba Missile Crisis ama xasradii dhinaca gantaalaha ee Cuba ee halkaasi, kadib markii ay dowladii Midowgii Soviet ay halkaasi toomisay hubkeeda nuclearka, islamarkaana ay ku qorqoortay dalka Maraykanka, islamarkaana ay qori fooda ka saartay. Dmitry Peskov ayaa sheegay in gebi ahaanba uusan shaqeyn doonin hadeerta wixii ka dambeeya cilaaqaad dhinaca wada xidhiidhinta si looga fogaado shilal dhici karaya oo labada ciidan ee hubka nuclearka ah ku jooqan. Waxa uu yidhi communicationka iyo isgaarsiinta noocan oo kale ah waxaan odhan karaa hadda kadib ma noqon doonto mid active sii noqota, ma shaqeyn doonto, islamarkaana waa la kala xidha. Wuxuuna sheegay inay tani dhalinayso in ay dooqyada oo dhan miiska ay saaran yihiin. Isaga oo maqal iyo muuqaal wariyaasha caalamka ugu qabtay khadka telefoonka ayuu dhinaca kale waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu ku ciyaaray mustaqbalkaasi. Bishii Agoost ee sanadkii 1963-dii 30-keedii ayaa la abuuray markii ugu horreysay linekan si looga fogaado in dagaalka nuclearka ee labada dal ee Washington iyo Moscow isku aadi lahaayeen loo yareeyey. Islamarkaana taasi waxay dhalisay in madaxweynihii Maraykanka ee waqtigaasi uu ka shaqeeyo joojinta colaadda JF Kennedy. Si kastaba noqotee, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa la sheegay inuu xaaladda uga sii daray kadib markuu arrintan uu ogolaaday. Dhinaca kalena, xasaradani waxay cirka isku sii shareeraysaa iyadoo la aaminsan yahay in markii ugu horeysay uu madaxweynaha dalka Russia uu amray kor u qaadista bacriminta iyo soo saarista hubka nuclearka. Durbaba suuqyada lagu kala gato ciidda uraniumka ee lagu suubiyo laguna bacrimiyo hubka nuclearka ayaa cirka isku shareertay. Suuqyada ayaa la arkaya iyadoo gebi ahaanba kadib markii ay qorshaha the doctrineka loo yaqaano nuclear weapon uu dib uga noqday madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin, uuna sheegay inuu dedejin doono qorshayaal degdeg ah oo lagu bacriminayo hubka nuclearka laguna hagaaji doono, uuna sameeyey waxaa loo yaqaano the revises nuclear doctrine, islamarkaana uu gebi ahaanba meel mariyey isticmaalka noocyada hubka nuclearka, sufaynta iyo kor u qaadista, soo saarista iyo casriyeynta, badinta iyo sidoo kale kaydinta, jiidista iyo weliba geynta goobaha dagaalka uu ka dhow yahay Iyo raristooda ayaa durbaba waxaa la sheegay in suuqyada oo dhan uu cirka isku shareeray. Macadka daraasaadka The Russia State Policy iyo macadka kale loo yaqaano The Field of Nuclear Deterrence ayaa ku waramay in kala iibsiga suuqyada ee durbaba dhinaca hubka nuclearka maadada laga dhaliya ee uraniumka loo yaqaano ay cirka isku shareertay. Wargeyska loo yaqaano Vedomosti oo goor sii horeysay ka hadlayay qadiyaada ayaa sheegay in suuqyada waaweyn, gaar ahaan dalalka soo saara oo dhan, ay markan u muuqdaan inay helayaan iibsiga arrintaasi. Ruushka ayaa dalbanaya inta ugu badan, halka dalka Mareykankana saacadaha ugu dambeeya uu ka fakari doono kor u qaadista. Wadamada kale hubka nuclearka leh ayaa dhinaca kalena iyaguna caashaqsan inay kor u qaadaan. Waaxda dhinaca u qaabilsan macadka daraasaadka The Center for International Security at the Russian Academy of Science Institute of the World Economic and International Relations ayaa sheegtay inay sii socon doonto qorshayaasha waaweyn ee dalka Ruushku uu sanadahan soo socdo dhan ku horumarinayo hubkiisa nukliyeerka ah. Madaxweynaha dalka Russia waxa uu sheegay goor sii horeysay in sida keliya lagaga hortegi karo dalalka reer galbeedka ay tahay in qaniyo qaniya kaa fujisa arrintu noqoto tit for tat. Sida socota warar trapel aan idin haya oo dunida oo dhan ka kala imaanaya, islamarkaana xaaladuhu waxay u egyihiin kuwa marmar ka dambaysa sii darsanaya. Dunidana waxay u eg tahay in ay xaaladeedu ay wagash wagash tahay oo aysan wanaagsanayn. Sababta ugu badan ee dunida xaaladeedu aysan usii wanaagsanayn islamarkaana ay usii darsanaysana waxaa ka mid ah xaaladaha iyo xasaradaha ay u egtahay in laiskusii markaasi tiqintiqinayo dagaalo aada u waaweyn oo dagaalada ka dhaca. Aan fiiriyo Xisbullahi ururka loo yaqaano. Waxa ay sheegeen in xabad joojin kasta oo ay saxeexaan ogolaadaan ay noqoto mid ay ku jirto dhowrista madax banaanida, xuduudaha iyo danaha arrimaha gudaha ee wadanka Lubnaan, islamarkaana Israa'iil aysan ka yeeri doonin kana aqbali doonin in ay u meeriso una yeeriso wax ku saabsan sida ay ciidamada wadankaasi ka tirsan halgamayaasha ururka Xisbullaahi ay u joogayaan, Xisbullaahi sida ay u joogayaan, sida ay yeelayaan, qaabka ay u noolaanayaan, goobaha ciidamadooda iyo hubkooda ay joogayaan. Gebi ahaanba waxay noqon doonaan kuwa iyaga u gaara, waxayna noqon doonaan kuwa iyaga u khaasa, waxayna ahaan doonaan kuwa iyagu ay dooqdaan, doortaan, islamarkaana markay rabaan ay suubiyaan. Tani ayaa imaanaysa iyada oo madaxda nidaamka Israel ee ugu horeeya Netanyahu ay ku tirtirsiinayaan dhinacyada, islamarkaana ku celcelinayaan arrimo aan macquul ka ahayn gudaha waddankaasi Lubnaan, oo ay ka mid tahay ayaa la wax loo arki karayo joojinta, ayay yidhaahdeen, ciidamada wadanka Lubnaan ka dagaalama ee Xisbillaahi in ay yimaadaan jiidaha colaadda. Xisbillaahi inay timaado jiidaha colaadda oo dhan waa khalad, ayaa lagu yiri warka. Ergeyga dalka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Lubnaan ayaa la kulmay Israel Netanyahu, ra-iisul wasaarahooda, waxaana uu kala hadlay arrimaha xabad joojinta iyo sidii qaabka u noqon lahaa. Wargeyska Axios ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in ay goor sii horeysay ay dhacday wadahadallo u dhexeeyey Barak Ravid, oo isaguna ah mid ka mid ah saraakiisha nidaamka sanuuniyadda Israa'iil ee talada ku leh go'aamada waaweyn ee dhinaca dagaalka, ka hor inta Netanyahu iyo Israel Hochstein. Hochstein ayaa gobolka ku labaraadleynayay islamarkaana ku noqnoqonayay isagoo tuugaya xabad joojin loo raadinayo Israa'iil si loogu bambaaniyo, xilli dhinaca kalena ay sii socoto tallaabooyinka waaweyn ee dhinaca dagaalka ah ee ay ku tirtirsiinayaan kuna caabinayaan ciidamada gumaysigana ay u hortegayaan ururka Xisbillaahi. Ururka Xisbillaahi taliskooda ayaa goorsii horeysay waxa ay sheegeen in ay qaaday tallaabooyin aada u xoogan. Israa'iil ayaa dhanka kala sheegtay inay kaga jawaabtay ilaa iyo 100 weerar oo ay ka geysatay aagag waaweyn, oo ay sheegtay inay qaarkoodna ay ku laqmashay, islamarkaan halkaasi ay ku dishay qaar kamid ah saraakiisha sarsare ee ururka Xisbullah, iyadoo dhinaca kalena sheegtay inay sii wadi doonto tallaabooyinka ay kaga hortegi doonto weerar. Ciidamada Israel ee Israel Defense Forces ayaa sheegay inay sii wadi doonaan tallaabooyinka iyo weerarada iyo weliba difaaca. Israa'iil ayaa gorsii horse sheegtay in kor loo qaadi doono difaaca dhinaca gantaalaha trapeelka ay soo ridayso ururka Xisbillaahi, oo iyagu u muuqda inaysan kala joojinaynin gantaalada si roobka ay uga dhigayaan nidaamka sanuuniyadda ee Israa'iil. Gaanka gaan dunida oo dhan qiimaha leh waa trapeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayaa iyagana la filayaa in ay gebi ahaanba ay meel mariyaan qaraarka ku aadan in xabad joojin lagu dhameeyo Qasa. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay oo goor sii horeysay uu shaasheeyey qaraarkoodii ay soo saareen ee Maraykanku uu dib uu ka xumeeyey ayaa la filayaa inay mar kale ay noqoto mid lagu tilmaamay mid sii socon karaya, inkastoo aan la fahansanayn in dowladda Maraykanku ay qaadi doonto wax loo yaqaano haba yaraatee, baa la yidhi, codka didmada qayaxan. Waxaa la sheegay in ay saacadaha ay codayntu ay imaan doonto ay caddaa doonto sida ay dowladda Maraykanku ula falgasho qaraarkan cusub. Hase yeeshee, intii uu khudbadda ka jeedinayay golaha, Danny Danon oo ah ergeyga Israa'iil u jooga Qaramada Midoobay ayaa waxa uu yidhi gebi ahaanba qaabka loo qoray farta ee ku baaqday in gebi ahaanba xabad joojintu ay noqoto mid degdeg ah, immediate, unconditional oo ah aan shuruud lahayn, permanent oo markaasi ah mid joogto noqota, ay noqonayso, ayuu yidhi, mid gebi ahaanba lagu joojinayo, ayuu yidhi, dadaalka ay doonayso in lagu sii daayo Israa'iil, ay yidhahdeen, dadka maxaabiista ah. Wuxuuna sheegay In Maraykanka codka diidmada qayaxan ay tahay inay saaraan oo ay ka hor istaagaan waa hadalka loo dhigay. Dabcan weli uu socotaa doodaasi in codka diidmada qayaxan Maraykanka uu saaray in kalena waa eegi doonaa, maadaama dooda ay si toosa u socoto. Aan kusoo noqdo taas, qodobkaasi ma dhamaystirna ee dabashan qiimaha hore u socday. Dowladda Maraykanku waxay gobolka kala baxday haddaba markabkeedii iyo dagaal ee ugu dambeeyey ee xambaarihii weynaa, kadib markii saas uu ku dhawaaqay taliska ciidanka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, the US Central Command. Taliyaha ciidanka qalabka sidee dalka Maraykanka ee US Central Command ayaa sheegay in dib loogu wacay USS Abraham Lincoln, kaasoo ay sheegeen in gebi ahaanba loo diri doono dhinaca gobolka Indo Pacific bedelka gobolka Bariga Dhexe laga jiiday. Goor sii horeysay ayuu USS Abraham Lincoln oo tuurta ku sita boqolaal diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo cutubyo ciidamada qalabka ay ka furtay ay yiraahdeen xeebaha Carbeed, isagoo usii jahaystay dhinaca Pacific oo ay dhinac socdaan qaar kamid a diyaaradaha dagaalka Maraykanka ee waaweyn. Diyaaradda B-52 nooca loo yaqaano the Long Range Strike Bombers ayaa gobolka joogay, kuwaasoo ay sheegeen in ay u joogeen waxa ay ugu yeedheen howlgalka caabinta iyo kahortaga xasarada, kadib markii ay Israel ay qaaday weerarkii ay dabayaaqadii bishii hore ay ku qaaday kuna kicisay wadanka Iran. Iran iyadoo weli ay qurinayso islamarkaana soo dhaaranayso ayaa wararka qaarkood waxay sheegayaan in dowladda Maraykanku ay sheegtay inuu kanu noqon doono markabkii ugu dambeeyay ee kala baxda gobolkeeda, inay islamarkaana ay joojiso joogitaankeeda gobolka, xilli la sheegay inaysan hadeerta soo buuqanin xasarad hareereen hor leh oo Israa'iil lagu sameynayo. Maraykanku waxa uu sheegay inuu sidoo kale goorsii horeysay uu bedelay markabkoodii daalay ee USS Theodore Roosevelt, kaasoo isagana laga saaray oo hogaaminayay kooxda wax caabinta iyo markaasi duulaan qaadayaasha the Carrier Strike Group loo yaqaano. Gobolka Maraykanku wuxuu ku hayay handadaad aada u xoogan. Iranna waxa uu sheegay iyo kooxaha ee la talisa dheh ee taageerto ee baritaarto ee gobolka inay ka hortegayeen. Maraykanka ayaa duulaamo aada u waaweyn ka geystay gobolka, dhowr dal ayuuna weerar ka geystay intii xasarada gobolku ay soconaysay, ay kamid tahay wadamada Yaman oo uu weerar aada u xoogan uu ku qaaday, xitaa uu adeegsaday noocyo kala duwan oo diyaaradihiisa ah, iyo sidoo kale in uu weeraray wadanka Suuriya goobo ku yaala, Ciraaqna uu bugabugeeyey meelo ka tirsan. Intaasba waxay dhalisay in xasarada dhinaca gobolka iyo cidcunka kooxaha gobolka ka dagaalamaya awoodda badan iyo xisbiyada kale wax iska caabintu intuba ay cirka kusii shareermeen, taasoo ka dhigan in Maraykanku inuu iska daa gobolka xasarada uu ka caabiye uu cirka uu kusii shareeray, ayadoo daba uu hadirta Maraykanka uu qorinayo dhinaca markay noqoto bariga Asia ama bariga fog ee Asia. Dowladda Shiinaha ayaa iyaduna soo saartay horumarinta dhinaca teknolojiyadeeda. Shiinaha ayaa waxay soo saareen diyaarad cusub oo nooca J-35A, taasoo la falgeli doonta diyaaradda F-35S ta Maraykanka. Waxay wararku sheegayeen in deegaanka Zhuhai ugu dambeyntii lagu soo bandhigay barnaamij aada u weyn oo maalmihii ugu dambeeyey o dhan qabanqaabadiisu ay ka socotay. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in diyaaradeedana ay noqon doonto mid dirta fariimo cadcad, islamarkaana yeelan doonta maamulka ay ugu yeedhay sareynta gacanta, super power iyo air superiority ama air superiority, oo ay sheegtay in gacan sareynta dhinaca cirka ee Shiinaysku ay dilayaan ay tahay markii ugursay. J-35A waa nooca diyaarad ah oo casri ah oo noocii ugu dambeysay ee dowladda dalkaasi ay ku furayaraysato, waxayna meesha ka saari doontaa tartanka aadka u xoogan ee muddada dheer lagu doonayay in Maraykanka la iskaga hortaago inuu noqdo keligii inuu siiyo gacan sareynta dhinaca cirka ee dunida. Gaan ka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha badan.